Waxaan filayaa diyaarada aad u waaweyn bay ahayn, laakiin kuwan Dhulbahante iyo Sayid Cabdalla Xasan ay ka yaaceen, ay ka baxsadeen, lugahooda kaga baxsadeen. Caamir waa saleele, anaa haatan caymadii, anaa haatan caymadii, anaa haatan caymadii, anaa haatan caymadii. Fulay fulay daray waraan ka daaya odayga. May, odaygu fulay badan muhayn, fulay weyn muhayn, laakiin waa xaaladdaa jeexjeexday sayidka. Sayid Cabdalla Xasan waanu cudur daaraynaa, waayo inuu sayidku baxsado waxa weeye waxbaa Ilaahay tusay de, waxbaa diyaarado saa u magaranaysa sida roobka hubka usii daynaya oo meel walba, god walba magaranaysa ay madaafiic ku garaacaya ayuu de Ilaahay sayidka tusay, moogta. Marka Caamir waa saleele, anaa haatan caymadii. Caamir waxa weeye macnaha tiisu waa saleele, anaa haatan caymad, anaa haata baxsan buu jiray, baxsan waanu baxsaday. Marka waxa weeye Muuse diyaaradaha inagu weeraray horta waa in buuraha waa in la galaa, sida dadka diyaaradaha lagu weeraray ay sheegayaan. Dhulbahanta waxay noo sheegeen dhirta hoostooda gale bay yidhaahdeen. Weliba dhirtu iskuma jirtee, dhirta la yidhaahdo mataqaanaa cadaadda, maaragta cadaadda, dhirta gaagaaban maaragta ee cadaadda hoostooda gala, dhirta magaranaysaayey aadka u jiqda ah gala, meelahaasoo kale waa in la galaa. Laakiin haddaad bannaan u istaagto diyaarad bannaan madfaca kula tegaydi, madfaca koowaad baa kula tegay. Sayidku awoogay oo gaal xambaarsan buu kaa kiciyey. Okay, horta niyo qodobkaas ninkaas uu soo qoray, waxa uu soo qoray badanaa ogaadeenka waad aragtay, qof walba ogaadeen wuxuu ku leeyahy Sayid Cabdalla Xasan wuxuu kaa kiciyey gaal Ingiriis adigoo xambaarsan. War markaad adig aniga saa ay leedahay, anigu ma waxaad i haysataa inaan gaalada xambaari jiray? War anigu gaal damaan xambaari jirin. Horta yaad ka hadlaysaa? Isaaq iskuma jiraan. Anigu nin Garxajisa markaan ahay, gaalka waxa weeye ninkii Hargeysa ku yidhi baan ahaa kuma dhali kartid niyo, macaa magaaladan kuma dhali kartid baan ahaa. Aniga eed moodaysa dee reeri xambaari jira, orodoo la hadal, aniga hila hadlin, soo maad garan ya adiguba gaalka adigaa ka baxsada ee iimay galee. Nimankii dee gaalka xambaari jiray way jiraan horta Isaaqa. Marka runta laga hadlayo, runta in laga hadlayo wanaagsan, way jireen niman la yidhaahdo gaalkay xambaari jireen oo way iska nasin jireen. Weliba halkaa sawir baan beri arkay gaal magarasa dhabarka lagu sido, afar reer baa siday. Marka afartan bal soo qora, afartii reeree siday soo qora, way isgaranayaan. War gaalkii Ingiriis afartii reeree markuu Sheekh ilan gaalku wuxuu deganaa iskuulka la idhaha SOS ee ku yaalla Sheekh secondary-ga, halkaasuu deganaa. Casarkiina qaar baa sii qaadi jiray, subaxiina qaar baa kasoo dejin jiray buurta. Marka bal reerahaas cid ahayn noo soo qora, fadlan soo qora, write down in comment sectionka ku soo qor adigoo runta sheegaya. Waay ha reerihii gaalka xambaari jiray habarja waa la soo qoray 4K. Okay, haye haye, kale waa la soo qoray, ma arkastaan? Reerihii gaalka xambaari jiray noo soo qora. Cidagale Abriiris baa la soo qoray. Kuma jirno, kuma jirno, waar anagu kuma jirna meesha. Waar meeshaa nagu soo, meeshaa nagu daran, meesha ha nagu quruxsanina. Waa la isku quruxsanaya moogta, macnaha gaal baa la xambaari jiray, waa lagugu daraya adigana, ha nagu quruxsan meesha, naga daadi, naga daa. Waay, Ciise Muse number 2, yes, wallahi ninkaas wuu garanay, ninkaas waa nin weyn. Ninkaan eega maxaa ku qoran? Darwiish wuxuu soo qoray Samaroon. Samaroon may ku jireen horta? Samaroon may ku jireen baa layidhi. Inaa lillahi wa inaa ilayhi. War show Samaroon waa Ingiriis xambaar weyn. Show reerka Samaroon la leeyahy waa Ingiriis xambaara. Show reerku reer caadiya maahaba. Ingiriiska afar horta dhegeyso, waayo Ingiriiska marka naxash buu saarnaan jiray, nin bilow qof Ogaadeeni ku jiray afartaa ma laga yaaba? Ilan Berbera 1921-kii Sayid Cabdalla Xasan baa ka soo degay, isagoo ka yimid dhulkaa iyo Suudaan buu ka yimid. Waxaa loo yaqaana mataqaana magaciisa The Mad Mullah la odhan jiray. Taariikhdaas waan akhriyey, waxaan ka akhriyey buugga la dhahdo The First Footstep in Africa. Markaas Sayid Cabdalla Xasan waxaa loo yaqaanay Mad Mullah, wadaadkii wallaa ee xerowga ahaa ee Suudaan jaamacatu magaranaysaa ee qarnu Afriiqiya ka soo baxay. Markaas sayidku Berbere wuxuu yimid 1921-kii, mee 19-kii beed, 19-kii, sorry, taariikhdii aan khaldin. Markuu Ingiriis markii uu Berbere yimid uu ka soo degay, waxa dhacday waxa ugu yimid nin la odhan jiray John la odhan jiray oo Ingiriis ahaa. Johnna markaa wuxuu ahaa barasaabka xilligaas magaalada Berbero ayuu ahaa. Dee meeshaas kolley Berberana ciddii degneyd waad garanaysaan.
Ninkaa John la yidhaahdo ayaa casarkiina gaari muu jirin, markaa gaari muu jirin. Buurtan Sheekhna way dheertay, waa high Puntland bay ku taallaa. Sheekh situates high Puntland, dhul saray ku taallaa oo aad u sarreeya oo dee aan la fuuli karinba, lama fuuli karo. Markaa gaalka 1800 meelahaas ahayd, 1800 dhowr iyo sagaashankii bay ahayd. Allahuma salli calaa Maxamed. Markaa gaalka casarkiina waa la qaadi jiray, subaxiina waa laga soo dejin jiray buurta. Gaal wuxuu markaa John baa la odhan jiray, John Dalton, wax noocaasa la odhan jiray, magac noocaasa ayuu lahaa. Afar maa markaa qaadi jiray reero, afar reer baa qaadi jiray. Sayidku markaa arrimahaasuu arkay. Sayidku horta wax uu ku wanaagsanaa oo dee arrimaha diinta uu ku fiicnaa, waayo isagu wuxuu aad ula dagaalami jiray nimanka caddaanka iyo nimanka reer Yurub buu la dagaalami jiray, gumaysto oo dhan ayuu la dagaalami jiray. Inkastoo dee uu baxsaday sayidka laftiisu oo halkaa faar lagaga hayo sayidka laftiisa, dee faar baa lagu hayaa. Ya gabaygaasaana fashiliyey sayidka inuu baxsaday. Marka waxa weeye horta ceeb iyo daawasho waa la wada qabaa. Reer aan baxsan oo Ingiriis aanu weerarin, annaga diyaaraduu nagu weeraray, Dhulbahante waa weeraray, Ogaadeen waa yaaceen oo ilaa Iimey bay tegeen. Ogaadeen xataa mar qura xagga dambe mayso, xagga dambe mayso way yaaceen, way sii daayeen, xagga dambe xataa may soo furin Ogaadeen. Waxa ka fulaysan weligeed ma jiro. Hore hore wuu sii socday, xaggaa mar saa ma odhan xataa, ma fahan, xataa saa ma odhan adkaati. Marka waxa weeye, marka waa adkaati weeye. Faar waxa weeye waa cabsi cabsi. Macnaha Ingiriisku awood buu hayey. Nin da wuxuu ahaa nin da awood leh oo dee anigu waan u garaabaya Sayid Cabdalla Xasan, Ilaahay waxaa horta u naxariisto. Anigu melihi muxuu cararay melihi, waayo dee nin niyo diyaarada lagu weeraray waa dareemi kartaa taas. Qofna diyaarad magarasa madaafiic tuuraysa qof u istaagi karaa ma jira dii, wallahi ma jiro qof u istaagi karaa, walaa Isaaq, walaa Daarood, walaa Hawiye. Hawiye horta iyaga niyo iyaga Talyaaniga gumaysanayey reerkaa niyo waxyaabahaan la yaabanahay, webiga lagaga tallaabi jiray webiga, wallahi bile ma fahan. Hawiye waxaa xoreeyey nimankii Biyamaal la odhan jiray oo Talyaaniga la dagaalamay oo golxab gaalkii ugu weynaaye la odhan jiray Charles Gaal waxaa golxab geliyey nin Biyamaala. Biyamaal is not easy, soo qora. Wallahi Biyamaal is not easy, Biyamaal is not easy. Biyamaalku dad caadi maaha. Iyo Surahan iyo Surre soo madaray. Surre iminka easy maaha. Surre iminka nimankii Mareexaan ee iyaguna aadka dagaalka u yaqaanay, maalin loo timid Mareexaan oo la eriinayaan arkay. Nin Mareexaan oo maxaa isku dhacay? Soo idinka dagaalka yaqaanay. War horta ninkii qoriga lagu eriinayay muxuu ahaa? Mareexaan buu ahaa miya? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nin Mareexaan oo qori nin magaranaysaay Surre eriinayay. Ya Surre ma qabiil baa? Haa, waa qabiil weyn. Marka nimankaas Surre wallahi dee lama fudaydsan karo. Macnaha barigii hore waxaa la moodi jiray Surre weynaa dagaal iyo waxaa aqoon, laakiin markii la arkay iyagoo nin iyagoo nin Mareexaana daba jabacsanaya.
Ariga Mawlidow.
War inaad muud waa kuma maqlay, kuma maqlay.
Naagta dee qurac iyo qurac loo waxa kuma maqlay.
Ninkaas Fiqi Maxamed ma horta iyo ka yimid iyay ka mid yihiin Laangaab weeye. Surre 2024-ka la bartay waay. Haddii nimanka 2024-ka la bartay, de waa maxay sababta ay Mareexaan oo reer weyna oo weliba reer dalaal ah ay nimankaasi ay dee u challenge garaynayaan? Ya haddaad leedahay 2024-ka la bartay, Axmed Yarow ninkaa calanka Ogaadeen u saarayo waa laangaab baa tee, soo maha? Dee Mareexaan markaasay markaa ula challenge garaynayaan. Marka waxaad ka arkaysaa Surre inaanu qabiil yar maaha. Horta qabiil yar maaha oo la odhan karo waa qabiil yar oo caynkan maaha, ma fahamti? Haddii qabiil yar yihiin, dee Mareexaanba ma garanaysaa ay labay dagaalameen. Ya cayr baa dagaalka ku jira baad soo qoraysaa. Macnaha Habar Gidir miyaa dagaalka kula jirtay? Habar Gidir baa markaa jaanis siinaysa miya? Ya wararta niyo nimankaa Surre iyo Mareexaan waa dagaalameen, runtaana wanaagsane. Dee waxaa la islaa marka hore dee Suraa la jiidhaya, laakiin Surre sidii la moodayay ma aha. Macnaha waa niman dagaalami kara, waxaana iska dhicin kara weeyaan. Markaa ciddii la doonaa ku jirtee nimankii Surre iminka libinba iyaga u tahay, macnaha inay dee Mareexaan reerihii ugu waaweynaa Ay iska celiyeen oo ay dee la dagaalameen. Marka Surre is not easy. Surre maaha dee niman dee afka la iska gashanaya maaha baan filaya, ma garat. Anyway, ma reer kalea kula jiray dagaalka Surre? Ma cid baa caawinaysa? Waa runta sheega. Waay, bal dagaal soo qabtay suga. Surre waa la caawinayay baa la leeyahay. Surre waa la caawinayey. Waay, markaa Cayr maxaa dagaalka keenay? Markaa iyaga Cayr maxaa soo geliyay dagaalka? Ya ma Reexaan bay haysteen Cayr miya? Habar Gidir baa dagaalka ku jirtaa la leeyahay. Way soo qabsada. Habar Gidir baa dagaalka ku jirtay, Habar Gidir baa caynkana. Surre waa la xasuuqay. Ya nimankaas horta waa dee dagaalkaas dagaal xun baa wallahi dhacay, lagu farxana maaha. Dad islaynaya oo isxasuuqaya, dad badan bay iska dileen baan maqlay. Marka waxa weeye dagaalka horta waa in la joojiyaa, laakiin yaa gardarnaa oo gardarrada waan falaqaynaynaa oo dagaalka waan falaqaynaynaa. Soo qabanaya raggaa soo qabtay, may maqlaysaan? Surre magaalo la yaqaano ma dego. Surre magaalo la yaqaano ma degaan. War ogaadeenow, ma suraa laydka hayaa iminka idinkana? Surre inaad la dagaashaan miyaa rabtaan? Ya waa.